Mid yidhaahda maarag Farmaajo maarag anaa booska geeyey.
Wakaa.
Hadda mid baa ii yimi, markaas maxaad qabataa? Markaas yiri, jaamacaddan ka soo baxay, ma taqaana? Aqoon baa idinku kalaaban ku ye meesha waa ka roor. Waxaan ku sheegaa abaay abaay aflaqaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana fiirsadayaasha, nadayayaasha, noojeedayaasha, meel walbaa joogtaan, waa idin salaameynaa. Maanta madaxi laba ma ayaa nala joogo, alustaad alfanaanu Daauud Xanfar in the building. Kusoo dhawow, Daauud Xanfar, channelka Ardashaad Shahaad Official. Maxaa leedahay asxaabta? Salaan, dad badanaa ku taageera horta.
Asxaabi, horta aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janankan Ardashaad maanta waxaanu ku wada kulmay Istanbul.
Aad iyo aad.
Dee kole miyaan inii heesaa, miinin sheekeeyaa?
Labadaba.
Yah.
Labadaba, anaa dadka u hadlaaya.
Waa tahay, aad iyo aad asxaabta Ardashaad aad baan u salaamayaa dhammaan, inta i garanaysa iyo inta aan i garanaynba kulli waan salaamayaa.
Qofaa ku kasayno Soomaaliya maba jiro.
Soo maaha?
Waa lagu wada kasaa.
Waayo, aad baan u salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, dee waxaan leeyahay Ardashaad hal mar gacanta ha loo saaro share iyo like, feer iyo laadka iyo waxa isugu daraa.
Waa caadi, waa la leeyahay.
Haye.
Haye, maxaa ka xanaajiyey atrishada? Maxaa ka xanaajiyey?
Maanta ustaadkeena
Anjeli Anjuli, haye.
Haye, soo dehe.
Ustaadkeena weyn ee magacay sharafta Soomaalida dhexdeeda ku leh aa maanta ku joognaa. Farxad darteed waxaa ku hadlaaba kasila ahba aniga.
Ismacnaynta ma aqaan, anigu ma aqaan, ma aqaan, ma aqaane ya.
Markii aad doonaysid oo aad doonaysid waan ku muraad fulinaya, ma runbaa?
Ay ay ay, maasha Allah. Horta walaashay Xamdi Bilan waan salaameynaa. Walaahi ustaadka oo laxanka kasoo maaxdani heestaas horta maasha Allah waa iga gadan tahay.
Heestaasoo kale.
Aaday iiga gadan tahay.
Waa aniga laftigaygu ma aqaan gooraan samaynayay, garan maaye. Xaafado kale malaa waa lagu soo xaadiraa dee, ma fahanta? Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin salaamaynaa asxaabta qaaliga ah ee nagu maanta halkan nagula caweynaya. Na soo fiiriya oo na soo dayaan leenahay xagga yaga lasoo
Waxaa kaloo maqlay adaa warka ku wada tide dad badan oo ayaantan aan ka hadlayno, walaalkay ama dumaashigay Yuusuf Hoosow iyo dad badan aan ka hadlaynay. Waa qofka saddexaad oo arku ahaa horta Yuusuf Hoosow, dumaashigay Yuusuf Hoosow, wiil kaleeto walaalkay, saddex qof. Anyway, waxaa maqlay Daa'ud Xanfaraa tinta laga qaataa, tinta dadka abuuranaya ka hadlaya sida Hoosow oo kale ya. Maxaa ka jiro?
Malaha waan isiri timahayga.
Maxaa ka jira? Adaa lagaa qaadaa la dhahay.
Malaha waan dee malaha noo hurday iga boobaan baan, malaha hurdada igu xadaan baan timahayga.
Waa gartay.
Dadka ummadda timaha bada anigu Ilaahay igama dhig dadka timaha beeranaya, Ilaahay timuu isiiyey. Tima badatay weynaba.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Oo firdhi malaase.
Allah yaciz.
Haddii la xataa kala haadays.
Marka
Alaabta lagu riyoonaya camal aa Ilaahay siiyo.
Xoogaa ciddii u baahan laakiin
Firdhi malaasta ya.
Macno male.
Waa gartay.
Ciddaan isku tima noqono waa amaahinayaa.
Maasha Allah.
Ma diidayo.
Maasha Allah. Warnimo yaho, aad iyo aad baan u faraxsan. Aboosa u dhidweyle, aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta inaan mas-uulka fanka Soomaaliyeed. Ana horta Turki saa ku imaaday makaaga sheekeey. Dhowr qofaa arkay. Qofkaa la hadla wuxuu dhahaa Turkiyan joogaa. Qofkii aan soo waca wuxuu dhahaa Turkiyan jooga. Qofkii soo waca Turkiyan joogaa. Adaan ku arkay haddana. Abwaan Geesiyaa arkay haddana. Dadkii dhanaa arkay. Ha iga reebin camal aa u imaaday beledkan. Ka sheekay.
Horta Arshaade, magaaladan waa ka yaabay. Mar waa bayl oo waxay ka kulushahay Berbera.
Kuleel.
Marna waad aragtayoo Marna barafka ma socon karayno.
Qabow. Jah, haye. Barafka adaa kusoo aaday, anima kusoo aadin laakiin.
Anaa soo gaaray.
Anima kusoo gaaray.
Magaaladoo baraf.
Meeqaa joogta, ustaad?
5 bilood baan marayaa.
6 bilood.
Ha, hadday kaba haddeen ahay.
Ha, anaa kuu tirinay lix bilood.
Soo ma? Ma hubtaa?
Oo baryo dhiman.
Miyay Waxaad moodaa inay tigidhka ii soo goysay.
Oo baryo dhiman. Oo baryo dhimanaan ku dhahay. Marka marna waa qabow, marna waa kuleel.
Waa yaab.
Okay.
Ardashaad, marka waxaan ku leenahay, Ardashaad, haddeer xaaladaadu atrisho Haye, xaalkaaga muxuu ku sugan yahay?
Dhindhin xaalka walaa heer sare.
Haye.
Horta raali noqda, meel muqaayadood oo waxaan joognaa oo Soomaali leedahay, mobile dhuuso ana waa ku duubanaynaa. Raali noqda haddii saxmada ee badato, farxaddan kastoo way naga tambadisay, ma fahanti yaa? Haa, marka Turki maxaa kuugu yaab badnaa oo aragto oo kuleelkaas iyo qabowgaas ahayn?
Markaan soo degay, saa markaan usoo degayba.
Dunida guurtee dadayda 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 ugu horeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana fiirsadayaasha, nadayayaasha, noojeedayaasha, meel walbaa joogtaan waa idin salaameynaa. Maanta madaxi laba ma ayaa nala joogo, alustaad alfanaanu Daa'uud Xanfar in the building. Kusoo dhawow Daa'uud Xanfar channelka Ardashaad Shahaad Official. Maxaa leedahay asxaabta? Salaan, dad badanaa ku taageera horta.
Asxaabi, horta aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janankan Ardashaad maanta waxaanu ku wada kulmay Istanbul.
Aad iyo aad.
Dee kole miyaan inii heesaa, miinin sheekeeyaa?
Labadaba.
Yah.
Labadaba, anaa dadka u hadlaaya.
Waa tahay, aad iyo aad asxaabta Ardashaad aad baan u salaamayaa dhammaan, inta i garanaysa iyo inta aanay garanaynba kulli waan salaamayaa.
Qofkaa ku kasayno Soomaaliya maba jiro.
Soo maaha?
Waa lagu wada kasaa.
Waayo, aad baan u salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, dee waxaan leeyahay Ardashada hal mar gacanta ha loo saaro share iyo like, feer iyo laadka iyo waxaa isugu daraa.
Waa caadi, waa la leeyahay.
Haye.
Haye, maxaa ka xanaajiyey atrishada? Maxaa ka xanaajiyey?
Farxad Maanta ustaadkeena
Anjeli Anjuli, haye.
Haye, soo dehe.
Ustaadkeena weyn ee magacay sharafta Soomaalida dhexdeeda ku leh aa maanta ku joognaa. Farxad darteed waxaa ku hadlaaba kasila ahba aniga.
Ismacnaynta ma aqaan, anigu ma aqaan, ma aqaan, ma aqaane ya.
Markii aad doonaysid oo aad doonaysid waan ku muraad fulinaya, ma runbaa?
Ay ay ay, maasha Allah. Horta walaashay Xamdi Bilan waan salaameynaa. Walaahi ustaadka oo laxanka kasoo maaxdani heestaas horta maasha Allah waa iga gadan tahay.
Heestaas oo kale.
Aaday iiga gadan tahay.
Waa aniga laftigaygu ma aqaan gooraan samaynayay, garan maaye. Xaafado kale mala waa lagu soo xaadiraadee, ma fahanta? Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin salaamaynaa asxaabta qaaliga ah ee nagu maalinta halkan nagula caweynaya. Na soo fiiriya oo na soo dayaan leenahay xagga yaga lasoo
Waxaa kaloo maqlay adaa warka ku wadatide, dad badan oo ayaantan aan ka hadlayno, walaalkay ama dumaashiga Yuusuf Hoosow iyo dad badan aan ka hadlaynay. Waa qofka saddexaad oo arku ahaa horta Yuusuf Hoosow, dumaashigey Yuusuf Hoosow, wiil kaleeto walaalkay, saddex qof. Anyway, waxaa maqlay Daa'ud Xanfaraa tinta laga qaataa, tinta dadka abuuranaya ka hadlaya sida Hoosow oo kale ya. Maxaa ka jiro?
Malaha waan isiri timahayga.
Maxaa ka jiro? Adaa lagaa qaadaa la dhahay.
Malaha waan dee malaha noo hurday iga boobaan baan, malaha hurdada igu xadaan baan timahayga.
Waa gartay.
Dadka ummadda timaha batay, anigu Ilaahay igama dhig dadka timaha beeranaya, Ilaahay timuu isiiyey. Tima badatay weynaba.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Oo firdhi malaase.
Allah yacizak.
Haddii la xataa kala haadays.
Marka
Alaabta lagu riyoonaya camal aa Ilaahay siiyo.
Xoogaa ciddii u baahan laakiin
Firdhi malaasta ya.
Macno male.
Waa gartay.
Ciddaan isku tima noqono waa amaahinayaa.
Maasha Allah.
Ma diidayo.
Maasha Allah, warnimo yaho aad iyo aad baan u faraxsan, aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta inaan mas-uulka fanka Soomaaliyeed. Ana horta Turki saa ku imaaday ma kaaga sheekeeyay? Dhowr qofaa arkay. Qofkaa la hadla wuxuu dhahaa Turkiyan joogaa. Qofkii aan soo waca wuxuu dhahaa Turkiyan jooga. Qofkii soo waca Turkiyan joogaa. Adaan ku arkay haddana. Abwaan Geesiyaa arkay haddana. Dadkii dhanaa arkay. Ha iga reebin camal aa u imaaday beledkan. Ka sheekay.
Horta Arshaade, magaaladan waa ka yaabay. Mar waa bayl oo waxay ka kulushahay Berbera.
Kuleel.
Marna waad aragtayoo.
Qabow.
Marna barafka ma socon karayno.
Haye. Barafka adaa kusoo aaday, anima kusoo aadin laakiin.
Anaa soo gaaray.
Anima kusoo gaaray.
Magaaladoo baraf.
Meeqaa joogta ustaad?
5 bilood baan marayaa.
6 bilood.
Ha, hadday kaba haddeen ahay.
Anaa kuu tirinay lix bilood Oo baryo dhiman.
Soo ma? Ma hubtaa? Miyay Waxaad moodaa inay tigidhka ii soo goysay.
Oo baryo dhiman. Oo baryo dhimanaan ku dhahay. Marka marna waa qabow, marna waa kuleel.
Waa yaab.
Okay.
Ardishaad, marka waxaan ku leenahay, Ardishaad, haddeer xaaladaadu atrisho haye, xaalkaaga muxuu ku sugan yahay?
Dhindhin xaalka walaa heer sare.
Haye.
Horta raali noqda, meel muqaayadoo oo waxaan joognaa oo Soomaali leedahay. Raali noqda haddii saxmada ay badato, farxaddan kastoo way naga tambadisay, ma fahanti yaa? Haa, marka Turki maxaa kuugu yaab badnaa oo aragto oo kuleelkaas iyo qabowgaas ahayn?
Markaan soo degay, saa markaan usoo degayba, waxaa iigu la yaab badnaa markaan arkay mid tuugsanaya, so waa yaabay, waxaan isiri markaan airport kasoo degay, mid baa yidhi, "Xaba sigaara ii dhiib." Waa markaas dee lacag baanba usoo doontay meesha. Waxaan idhi, armaa diyaaradda ku kala wareegtaaba. Yaab alla fakri badan walaahayna arag.
Anina walaa horta taas isku midaa ka nahay. Markaan caawa imaaday, horta iyadoo bandow aan imaaday, laakiin dhanka lagu jiro subaxiyaa waxaan arkay maandeeq anoo la keenayo. Waxaan arkay dad cadcadoo tuugsana oo daba ordaayo. Saana u fiiriyo, waxaan dhahay, "Turki maa tuugsato?" Mayaa laygu dhahayo, waxaa waaye Suuriya iyo dadaa lay dhahay mogta, Sri Lanka iyo waxaas. Cabaarka bacdi muqaayadii markaan galnay, niman Turki iyo dadaa waxaan dhahay, meeshaa caddaan oo saan ah maxaa waa? Ani dibadaa imaataa is dhahayay. Taas horta isku midaan ka nahay.
Waa tuugsiga iigu horreysay anoo boorsadeedii waa tala yidhi iigu shub ibar bar waa maxay baan muxuu leeyahay ninka qolay ku soo yaacdaa.
Wallaahi Daawudow, Daawudow, horta baledkan haddana ma ka yaabtay faan nin aan Xamar ogeyd asagoo xaaladiisa xaal ah baa intuu ku imaado wuxuu ku dhahaa, "Madaxweynaan ahaa oo xoog ah, xildhibaan baan ahaa oo xoog ah, senator baan ahaa oo xoog
Mid yidhahda maana Farmaajo maana anaa booska geeyey.
Wakaa.
Hadda mid baa igu yimi markaas, adiga ahaa Farmaajo booska geysaa. Markaas maxaad qabataa? Markaas jaamacaddan ka soo baxay, ma taqaana? Aqoon baa idinku kalaaban kuyo meesha waa ka roor. Waxaan ku sheegaa abaay abaay yaab la qaado.
Wax kaa yaabiya aragti miyaa ustaad?
Xishood la'aantaa kaaga daran.
Oo Dhab ah.
Xishood la'aantaa kaaga daran kulaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ahaan jiruu yiri wasiirka maareeyaha takada iyo hebelow.
Wallaahi goortu anu dawo u jawaabay kama aha muslim, ogtahay, si dhab ah rigili weeyaan. Markuu saa igu yiri, waxaan ku yidhi, "Ah, aniga ima yaqaan." Marka geesi baa ila socdo, aniga ima garanayo xog geesi markaasaan Wax markaasaan intaan kalarka soo qabtaan, fiiri, ani may taqaan?
Waa iga oysiis wallaahi.
Markaasiyan maya. Markaasaan Somaliland Barkhad Batuul aniga jaamacad baan ka soo waday, fiiri baan ku yidhi, anaa Barkhad Batuul anaa wax ka dhigay. Markaasiyan Barkhad Batuul isku jaamacad baa markaa wax markaasaan haa nacam. Markaasuu yidhi, hadda maxaa halkan ku keenay? Markaas adiga maxaa ku keenay meesha?
Adaaba Farmaajo boosiisay.
Halkan adiga wixii adiga ku keenay baa anigana na keenay. War waalida nagala tago, waali asaa naga xamar nogala.
Horta beledkan intii lasoo nacay yaah aad Turki iskugu imaatay. Wallaahi been kuu sheegaya, halka been ah oo laga been laga xishoonayn, horta Turki ugu imow. Been laga xishoonayn Turki ugu imow, wallaahi.
Been maaha, tani waa kii wax aanu ka xishoonno annagu baa.
Xasan Toob, Xasan Toob makasaysido.
Laamigu isu dhigay.
Xasan Toob makasaysido, Xasan Toob. Wiil baa habeen intaa kulan wuxuu dhahay, Xasan Toob aa nala fadhiyay, moogtahay. Markuu Xasan Toob wiilal saas uu kaco, wuxuu dhahay, "Xasan Toob, channelkan Durdur anaa u sameeyey, anaa siiyey. Adi waa fiican tahan," dhahay, because adi channel leeba taagan tahay. Channel waa laysku sameyn karaa, waana laysiiyaa maahano, laakiin dadaaba xilal waaweyn dad u dhiibayaan.
Ilaahay amarkiis.
Wallaahi been ma ahan.
Daauda, wallah waa iga qosolsiisay. Barqada anu.
Dhiiba mada.
Barkhad Batuun baan ku anaa meesha hadda xilka u dhiib u geeyey, meesha baa anaa geeyey.
Ilan Farmaajo haddaa sheegato booskiisiisa maano.
Haa, hadduu Farmaajo anagte kana ana kanaan sheeganaya, macnaha noo waalaya haye naftiina been badana.
Waa meelaha lagu kala xishooni beledkan. Wallaahi sharafa dhimata haddaa maqli jirta Turkiya taalaa sharafa dhimata ya koo oo nin aa aqaano oo mas-uul sare eh inta aa ka salaamaya istaqaana istaqaanee wasiirkeena aa salaamayo gurigiisa shiishad ka saasaari jira dabka wejiga igu Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga. Waa anigii ogaa inuu uu u shaqey jiro dable dadka u imaado usoo
Gaaga shiishad saasaaraya muxuu dhahay?
Gaaga shiishada saasaaraya aa aqaani aa waxaa idhahooy oo waxaa loo dirsadaa waxyaalaha adeeg yariiska iyo adeeg weyn xataa ma loo dirsado kulaha. Anaa waxaa ahaan jiray wasiir oo gaashaandhigga.
Way dhacdaa.
Waa tiraa garee mintidii ma ilowin.
Ma dhihin wallaahi, laakiin adaa karays Farmaajaan booska keenaa lagu dhahay barkhadaan keenaa.
Anaguna waalayaa.
Haya, adigan maxaa adiga ana isku qasaaba la kulanay meeno.
Sasaa la kulmay.
Wallaahi isku
Sidaas maalin baa ka sheekeynaa.
Tresho.
Celinaa. Yaa ustaad.
Saali.
Anoo dheeraan beledka imaada, anoo gaabanaa ali arkuya.
Waxaan su'aal baan weydiinaya.
Ay weydii.
Wax ma jeclaatay?
Aniga?
Haa.
Marar badanaa wax jeclaa, hal mar xataa mar. Jeceylo Badan.
Marmar badan. Waa jecel badana.
Jeceyl badanaa isoo maraanay.
Maxay kala ahaayeen dheh seeflabood ha naqanin sabab jeceelada see adoo hal qof ahaa.
Oo dhowr qof ah.
Dhowr Qof aan jeclaa lahaa. Qofkii markaas aa wada socno waa jeclaha, markaa kala harna waa nacaa. Kii kaloo markaas aa wada socnaa haddana jeclaanaa, markaa kala harna waa nacaa. Kulligood jeceyl loo dhimanayo agteeday ahaayeen.
2021-ka waa laakiin.
Marka ma adaa wax jeclaanayay mise iyagaa ku jeclaanaya?
Koo waa la i jeclaanaya, kadib anaa jecelkii u dhalinaya.
Mar kasta idaa.
Mar walba waa anaa ku dambeynaya, yacni waa la iiga horreynaya.
Marka haddeer jacayl haddeer adiga maku haya jacayl?
Maya, hadda uu iga baxay.
Okay, aniga may jeclaan kartaa haddeer maadaama badan tahay?
Haddaa la horreysta iiga hormarto waa ku jeclaan karaa.
Haddaan kuu dhiman wayaa.
Haddeeraaba indhahaygu indhahaaga way dhex galeen.
Aawe inta ugu jiraan?
Yaa.
Aawe?
Koobkaasaan kaa dhex arkaa.
Kana annagaa dhex arkaa jes.
Hadda ka hor aa idinka dhex gale waxaa igu soo dhacday ustaad Subxaanya hadal oo idhahay noo ninaa kulahaa naagtiisuu ammaanayay, ammaan fiican uu rabay inuu dhaha kulahaa kuye wuxuu yidhi indhahaaga walaahi quruxdooda waxay ogyihiin nalka bajaajka. Ustaad Subxaanya waa ku salaamaya, salaan kal ilaaba kulahaa indhaha bajaajkay u egyihiin uu yidhi. Weligaa maku soo maray? Wallaahi waa qiso la yaab leh.
Waa gaari indhihii mooto.
War asxaabey, saxmadaan ugu badan iyo buuqa meel maqaayadaa joognaa. Aadaa u mahadsan tihiin haddaa hore noola joogtitaankiyo, haddaa nagu cusub tahay nagu soo bir.
Waar jawja waxaan leenahay gurishurus gule gule, yani waxay u dhigmataa aad baa bye bye nabaday gule gule iyo haddaad maqashid waxaa gurishurus iyo waa maca salaama weeyaan.
Salaama, okay, bye bye, okay.
Aad baa umahadsan.